Haynu ka horeyne, waxaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay deb xalay ka kacay qaybo ka mid ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay in la damiyo saacado kadib deb xalay ka kacay suuq ku yaalla Isgoyska Banaadir ee magaalada Muqdisho. Debka oo kacay abaara 8dii fiidnimo ayaa soo gaaray ilaa iyo xalay saqdii dhexe. Goobo ganacsi oo kala duwan ayuu dabku xalay qabsaday islamarkaana baabi'iyey. Cabdiqani Dhaloole, agaasimaha gurmadka degdega ah ee gobolka Banaadir, ayaa sheegay in dabkan sidoo kale dhaawacyo ay ka soo gaareen qaar ka mid ah shaqaalaha dabdemiska. Qaar ka mid ah shaqaalihii ku mashquulsanaa inay dabka dambiyaan ayaa dhaawacyo fudfudud oo kala duwan ay soo gaareen, waana dhaawac la maarayn karo ee ma aha dhaawac culays keeni karo, ayuu yidhi. Xaawe Axmed Yuusuf oo suuqa gubtay ku lahayd carwo ayaa warbaahinta u sheegtay in hantidii halkaas u taalay ay wax yar uun ka badbaaday. Wax yar oo aan waxba ahayn, dhar yar ayaan hadda meel geynay oo ugu nimid, waana calalo yaryar oo meeshan hore yaalay. Gudaha lamaba gelin, waa bislaatay, ayay tiri, iyadoo murugo aad u xooggan ay ka muuqato. Ganacsatada ay wax uga badbaadeen ayaa ka walwalsanaa inta dabka uu socday sida xaalka uu noqon karo. Maryan Jaamac Aadan waxay u soo gurmatay laba walaalaheed ah oo carwooyin ay uga gubteen suuqa, waxaana ay sheegtay intii dabka uu socday in tuugo ay rabtay in suuqa ay boobaan islamarkaana halkaasi ay soo weerareen. Tuugo baangado, mindiyo iyo tooreeyo wata ayaana soo weerartay. Dadkii soo geli lahaa xitaa iyaga ayay ka soo geli waayeen. Haddii aysan ahayn ciidanka dowladda, dadka ayay naga dili lahaayeen, ayay tiri Maryan oo murugo xooggan ay ka muuqatay. Suuqa Banaadir ayaa sanadihii u dambeeyey sii ballaaranayay maadaama ganacsatada ay goobahooda ganacsi u furan yihiin ilaa iyo habeenkii saqda dhexe, halka suuqa Bakaaraha intiisa badan la xiro maqribkii markii la gaaro, taasi oo keentay inay helaan macamiil aad u badan. Lacagaha lagu qiyaasayo ugu yaraan 25 milyan oo dollar ayaa lagu qiyaasay in halkaas ay ku basbeeleen, islamarkaana waxa ay dalbadeen in gacan loo fidiyo dadkaasi.